أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Suurat Lisra, suuradda Suuratu Isra la yidhaha, makiyo wey. Suuradihii Maka kusoo degay bay ka mid tahay. Waxay suuradaha Maka kusoo degay ka hadlaan bayna ka hadli doontaa. Suuradda iyada waa 111 aayadood bay ka koobantaa. Suuraddan waxay ku bilaaban doontaa, ama qisada ugu hore ay ka bilaaban doonta, waxaa weeye nabiga dheelmintii laga dheelmiyey magaalada Maka oo Baytulmaqdis la geeyey, Baytulmaqdisna laga sii qaaday oo samooyinka oo dhan iyo jannada iyo naarta iyo wax oo dhan lasoo tusay yay ku bilaaban doontaa. Abda waa bilaabi. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaa bilaabahayaa, Allihii Arraxmaani naxariisanaya, naxariista caamka ah ee mushrik iyo mu'min labadaba ku camimahaya. Allihii Arraxiimi naxariisanaya, naxariista khaaska ee mushrikna ka dheeraynhaya, mu'minna ku camimahayay, magaciisaan bilaabi. Subxaana, waxaa nasahan, alladii macbuudkii asraa dheelmay bicabdihi addoonkiisa leylan habeen min almasjidi masaajidkii xaggiisa ka dheelmay alxaraami xurmada lahaa ila almasjidi masaajidkii xaggiisa u dheel anaa u kaxeeyey alaqsaa oo fogaa, calaa masaajidkii fogaa, alladii kaasoo baaraknaa aan barakaynay xawlahu hareerihiisa, linuriyahu inaan tusino min aayaatina annaga aayaadkanaga iyo mucjizooyinkanaga. Inahu Ilaahay huwa isaga unbaa asamiicu Allaha maqla addoommadiisu waxay ku hadlaan, albasiiru Allaha arka weeye addoommadiisu waxay suubiyaan. Allah subxaana wa tacaala naftiisu macnaa waxaa weeye ammaanhayaa shanigeeda iyo waxa ay wax kala kari kara jirin ee uu kari karo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramahayaa. Saasuu ku mutay in isaga keliya la caabudo, rabbina laga dhigto. Awoodda Ilaahay waxaa ka mida inuu addoonkiisa Maxameda dheelmiyey habeen habeenada ka mida, fii junaxi leyl baa le, habeenka dhexdiisuu dheelmiyey. Nabiga marka la dheelminayo, ma laftigiisaa la qaaday, ma naftiisaa la qaaday, mise naftii iyo jirkiiba waa la qaaday? Laba qowl baa ku jirta, laakiin sida xooggale nabiga laftiisa iyo jirhkiisa iyo wixiisa oo dhan baa la qaadayba. Maxaa yeelay naf keligeeda buraaqo lama saareen. Nabiga buraaqo bahlayaa lagu qaaday oo dameerkana ka weyn, faraskana wax yar ka yar yaa nabiga lagaga qaaday magaalada Maka oo lagu geeyey Baytulmaqdis. Bal waxaa sugan oo axaadiid fara badan meesha waxaa kusoo arortay, axaadiid fara badan, laakiin haddaan dhahno waan ka sheekaynaynaa, hal cashir oo kale oo ma akrinayno, aayadda keliya aan akrinayna. Sidaa daraaddeed waana waa tilmaamaynaa un. Waxaa weye nabiga markuu Maka meesha tegey, meesha masaajidka banaankiisuu buraaqadii ku xidhay, sida faraska markaad meel tagta ama dameer ama gaadiidkaad wato meel loogu xidho. Sidaa daraaddeed ma naf keligeeda u xidha? Meesha waxaad ka qaadanaysaa nabiga oo dheer baaba la dheriyey. Nabiguna markuu warramaya wuxuu yidhi furaashkii la iga qaaday. Nabiga waxaa la yidhaahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Horta ambiyadu sideedaba ma seexdaan, qalbiga kama seexdaan, indhahay ka seexdaan. Nabi haddii lagu weydiiye calaamada lagu garto muxuu yahay? Tanaamu caynaahu walaa yanaamu qalbuhu baa la yidhaha. Indhaha nabigu wuu ka hurdaa, laakiin qalbi nabi kama seexdo. Biniaadamka kalaa qalbiga iyo badanka intoo dhan ka seexda, laakiin malaaigtu ala ambiyada Ilahay kama seexdaan qalbiga. Nabiga waxaa u yimid saddex nafar oo Ilaahay addoommadiisa ka malaa'igta ka mid a. Markaasa waxaa la yidhi nabiga waa la qaaday, waxay geeyeen ceelka Zamzamka la yidhaaho. Nabiga way dilaaciyeen, intay ka dilaaciyeen dhuunta ah ilaa calooshiisa oo dhan bay dilaaciyeen. Waxalla wixii xiqdi iyo xaasidnimo geli lahaa baa laga bixiyey, iimaan iyo nuur iyo waxna waxaa weeye yaa laga buuxiyey meesha iyada ahayd, waa la tolay, Jibriil baa dilaaciyey. Nabiga waa la qaaday oo waxaa laga qaaday meesha la yidhaha Baytulmaqdis. Baytulmaqdis waa masaajidka macnaa waxaa weye Baytulmaqdis. Horta waxaa la yidhahaa Ilya, masaajidka magaciisa quban ay u yaqaanaan nimanka iyaga loo aqoon jiray waxaa la yidhahaa Ilya. Ilya haddii lagu dhaho luqada Saryaaniga ama luqada Cibraaniga lagu yidhaha muxuu yahay? Waxa weeye Baytullahi, gurigii Ilaahay wey. Gurigaa isagaa macnaha waxaa weeye luqada Saryaaniga la yidhahana waxaa lagu dhahaa Ilya. Waxaa weeye adayib, shayga wanaagsan weeye, dhulka caradiisu wanaagsan tahay ee wax lagu beeran karo ee carada wanaagsan qaba. Dhulkan inuu wanaagsan yahay oo barakaysan yahayna Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay.
Oo dhulka ugu fiican adada Ilaahay uu ka mid yahay. Waxaa weeye meesha iyada guriga yaa dhisay? Baytulmaqdis yaa dhisay? Waxaa laleeyahay bilowgiisa Nabi Isxaaq baa bilaabayba, oo Nabi Ibraahim wiilkiisii ah. Laakiin dhismaha hadda uu dhisan yahay ee hadda yaaleen, dhismaha caadiga loo yaqaano Baytulmaqdis, Sulaymaan bin Daawuud baa dhisay, Nabi Sulaymaan baa dhisay. Hadii lagu weydiiyey yaa dhisay, waxaa ku garanaysaa marka la yidhaaho Baytulmaqdis dhismadiisa iyo xaramka koodee horreeyey, xaramkaa ka horreeyey meeqa sanaa udhexaysay? 40 sanaa udhexaysay. Marka waxaad garanaysaa Nabi Ibraahim hadduu xaramka dhisay, Nebi Isxaaq inuu bilaabay gurigan isaga ah. Sidaa daraaddeed 40 sano dhexdooda yaa Nebi Isxaaq uu bilaabay guriga, laakiin dhammaystirkiisa Nebi Daawuud baa wuxuu damcay inuu dhiso. Markaasaa lagu yidhi, wiil adiga aad dari doontaa gurigan dhisi doona oo dhammaystiri doona. Sulaymaan baa dhisay. Marka dhismada quruxsan ee uu dhisan yahay Baytulmaqdis waxaa weeye ninka dhisay Nebi Sulaymaan weye calayhi salaam. Nabiga marka waa la dheelmiyey habeenka iyadaa, waa la qaaday, samooyinka toddobada la mariyey. Baytulmaqdis markuu tegey, ambiyada Ilaahay baa ku kulantay, ambiyadoo dhan baa la isugu keenay, salaad buu ku tujiyey, sunaa salaad sunnuhu ku tukan. Meesha iyadaa nabiga laga qaaday, samooyinka o dhan baa la mariyey, Jibriil baa waday. Samada usukaysa markuu maray yaa joogay? Qaar waxay leeyihiin Nebi Aadam baa joogay oo abulbashara. Ambiyadu say u kala fadli badan tahay bay samooyinka u kala joogeen. Samada labaad, samada saddexaad, samada afraad. Nabi samada afraad markii la dhaho, Nabi Idriis baa joogay. Samada shanaad, macnaha samada ugu sarraysa waxaa la yidhaha Nebi Ibraahim baa joogay. Maxaa yeelay Nebi Maxamed intii ka horreysay ambiyada Ilaahay yaa ugu fadli badnaa? Nabi Ibraahim baa ugu fadli badnaa calayhi salaam. Saasuu ugu sarreeyey. Meesha iyadaa wuxuu ugu tegey nabigu carruurta dhaliya ayay ku dhimata saqiiriinta, ama gaal ha ka dhinteen ama muslim ha ka dhinteen, iyo Nebi Ibraahim nin odaya. Ninkan odayga muxuu yahay buu yidhi. Ninka waa Ibraahim baa lagu yidhi. Qaarna waxay dhaheen ninka odayga meesha joogay waa Abulbasharo, Nebi Aadam buu ahaa. Meesha wuxuu ugu tegey meesha iyadaa nabiga markii dambe waxaa la geeyey geetan Sidratulmuntaha la yidhaah. Nabiga meeshaa markuu gaaray, Jibriil xataa waa ka hadhay, isaga keliya la qaaday. Nabiga Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa lagu soo waajibiyey salaadaha, salaada 50a lagu soo waajibiyey. Markuu la soo noqday salaadihii, Nabi Muuse u yimid, war ummadaada ma awoodu yidhi 50 salaadood inaad tukato, ee noqee, Ilaahay bari inuu kaa khafiifiyo. Wuu noqday, wuu noqday, wuu celiyey. Nabi Yuusuf Muuse celiyey. Shan markay soo hadhay yaa wuxuu yidhi markii dambe, aniga Ilahay waa ka xishoobay. Waxaa leeyahay marka shanta salaadood ficilka aan annaga soo bila waa 5 sanawaat fi lficli wa 50 fi lfadl ale darajada xaggeeda marka la fiiriyo 50, 5 salaadood baa tukanaa, laakiin Ilaahay wuxuu noo qoraa 50 salaadood ajirkood yaa loo qoraa, maadaama ummadanu ummadaha kale ay ka cimri yar tahay. Marka nabiga habeenkaa jannadaa la tusay, naartaa la tusay, wax walba caalamka oo dhan baa la soo mariyey. Wuxuu yidhi furaashkii la iga kiciyey isagoo weli qaboobin baa ilahay awoodiisaa lagu tusayaa. Meeshii la iga kiciyey iyadoo weli qaboobinoo sidii u kulul yaa la igu soo celiyey mid buu yidhi. Marka arrintaa iyada axaadiidta kusoo aroortay way fara badan yihiin, lamana koobi karo, lama dhigi karo axaadiid iyada aan akrino, sababta waxaan ka bixi karo cashirba ma akrinayna haddaan xadiistaas iyada dhex galno. Laakiin waxaan ka gaabsanaynaa axaadiidta kusoo aroortay waa mutawaatir, rag fara badan oo saxaabada ka mida wariyey. Waxaa ka mid a Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Taalib, Cabdullaahi bin Mascuud, Abi Dar, Malik binu Sacsaca, Abi Hurayra, Abi Saciid, Ibnu Cabaas, Shadaad binu Qaws, Ubay binu Kacab, Cabdullaahi binu Camr, Jaabir, Xudayfa, Abu Ayub Alansaari, Abu Umaama, Sumra binu Judayd, Suhayb Ruumi, Umu Hani, Caaisha, Asma. Dadka xaadiidtaa wariyey saxaabada ragga ugu kaanaa wey, dadka oo dhan ba, haween iyo ragba, wixii saxaabada ugu cilmi roonaaba, ugu aqoon roonaa, yaa xadiidta in nabiga la dheelmiyey laga qaaday Baytulmaqdis. Markaasa waxaa la yidhi subaxdii markuu nabigu soo kacay arrintii sheegay, yaa Abijahl baa kusoo kalahay Abubakar. Wuxuu yidhi ninkii saaxiibka ah waalidiisii uu soo waday maantu tii ugu daray la yimid. Maxaa? Wuxuu yidhi xalaa lay qaaday meeshan aan markaan u kacana annagoo fardo wadana bil usii soconu yidhi. Yaa wuxuu yidhi inti inta laga qaaday markiiba tegey buraaqada xaggay qaaday, lugta inta ka qaado, lugta inta ka qaado, biigoo kale dhigi, daqiiqaduu ku tegay nabigu. Maxaa yeele furaashkii laga kiciyey nabiga isagoo weli kulul oo kulayl gogol weligaa ku seexatay ama ma ka kacday gogoshaada? Markaad ka kacday bal gacanta saa u saar, waa dab, way kulushahay. Gogoshii iyada iyadoo qaboobin baa nabiga lagu soo celiyay salawatullahi wasalaamu. Toddobada sabana wuu soo maray. Macnaha waxaa weeye jannadaa lasoo tusay, naartaa lasoo tusay, wax walba. Markaas wuxuu yidhi wiil ninkii maanta wuxuu la yimid buu yidhi waa lay qaado toddobada sano mar Baytulmaqdis baa intaa lagu geeyo kan. Abubakar fiiri iimaankiisa.
Saasuu yidhi. Haa, run buu sheegaya, weliguu been ma sheegin. Nabigu waa kii yidhi nin kasta oo diinta islaamka aan usoo bandhigu yidhi lahu kabwa buu yidhi, inuu dido waxoogaa oo dido ka dido yaa ku dhici jirtay buu yidhi. Laakiin ninka keli ee didin markaan usoo sheegay diinta islaamka u sheegay mataqaanaa buu yidhi, waa Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu. Ma didin mar alla markaan u sheegay oo nabi ana rasuulullah, ilahay xaggiisaa la iga diray, bal lagu soo diray, ilahay baa ku soo diray, haa, sadaqtuka, waa ku rumeeyey buu. Wax dhexda hadal dhexda maba dhiginba. Marka waxaa weeye xadiidka israha macnaha intaasaan macnaha kaga yaraysanaya, laakiin nabiga habeenkaa meelaha la mariyay jannada iyo naartaa ka mid a. Haweenka wuxuu yidhi dadka naarta aan ku arkay ugu badnaanaa haween bay ahaayeen bu. Wuuna cileeyo, wuxuu yidhi sababta ay naarta ugu bateen laba shay wey: yakfurna bicashiirihinna wa yakfurna allacna buy. Cashiirkooda way ku kufriyaan ninkooda, oo wax alla wixii nimce ahay wanaagay ka dhexeeya hadday in yar isgafaan, weligiiba silic iyo sakaraad baa kula joogay bay dhihi. Wax alla wixii wanaagaa horan way qarinba, weligiiba ma arag arrin baa ilmaha isaga samraayay mooye, weligii wax wanaagsan kama arag. Abuu Barwa waxaa jirtay hadda ka hor qiso dhacday. Dowladihii islaamku markay qabsadeen Spain, dhulkan Andalus la dhihi jiray, Spain iyo Yurub markay galeen, yaa waa kii markii dambe ay iskhilkhilaafeen oo balaaya dhacdo, dowladihii islaamka la jebiyey. Nin amiiradii dhulkaa ka mid ah yaa be isagoo amiir ah, intuu amiirka ahaba wuxuu arkay roob da'ahaya isagoo kor saaran islaantiisuna gabadh yar uu qabay inay kor la saaran tahay. Yaa wuxuu arkay, yaa gabadhii waxay aragtay caruur roobka dhex ordaysa oo dhex dabaalaysa, dhoobadii dhex dabaalaysa. Waxay dabacday intay degtay, gabadh yar bay ahayd, inay dhex batalagsato roobkan iyo dhiiqadan iyo waxan. Ninkii adaa fiiriyo, wuxuu yidhi: "Ma meeshaas rabta inaad ku ciyaarto?" Haa. Oo ilmaha dhex gasho? Haa. Markaas meelaa ku hagaajinay meeshii muslin lagu dabaashuu ka hagaajiyey. Markaasuu dahab iyo dheeman iyo jawhar iyo wax alla wixii wax la isku qurxin jiro o dhan intuu jejebiyey oo meeshii ku dhex daadiyo, inta ku dhex dabaalo, ku dhex boodbood. Markaasay meeshii maalintii dambe abaar u dhacday oo waa baxay, dowladdii baa dhacday, balaayaa dhacday, oo iyagii baa jeel galay oo dhib baa dhacday. Markaasay eed sheegatay, markaasay tiri: "Weligeyba arrin baa kuu sabraayay mooyeen, wax wanaag oo kugu arkay oo male xataa yowma diin," buu yidhi. Maalintii dhoobada xataa ma ilowday, maalintii dhoobada keliya xataa ma ilowdu yidhi, waxa kale waa xusuusanine maalintaan dheeman iyo dahab iyo jawhar la isku daray intaan kuu riiqay ku dhex dabaalo ku idhi, xataa taa ma ilowday buu yidhi. Marka yakfurna bicashiirihina, wax alla wixii wanaaga ninkooda u dhexeeyey bay iloobaan, way ku kufriyaan. Wayakfurna lacna buu yidhi. Ereyga lacnada layaha, lacnaa kugu yaal, laclaa ku dhalay, nacla abuuq, nacla, kelimada lacna layaha, lacna macnaheedu waxaa weeye addardu min raxmat illahi, naxariista ilahay oo laga dheeray. Ilaahay baana ruuxa naxariistiisa ka dheeray kare, ruux bini aadam ma dhihi karo. Ereygaa isagu erey fudud ma aha, ereygaana haweenku aad bay u isticmaalaan buyo nabigu. Marka macnaa intaa inaan kaga gaabsana mooye, haddaan sii dhex gallo cashir ma akhriyayno. Alla subxaana wa tacaala, subxaana waxaa nasahan alladii macbuudkii asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa leylan habeen min almasjidi masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa ila almasjidi masaajidkii alaqsaa sarri, alladii kaasoo baarakna fogaan wey, alladii kaasoo baaraknaa aan barakaynay xawlahu hareerihiisa, dhulka Shaam la yidhaahu ku yaala, linuriyahu inaan tusino min aayaatina annaga aayaadkanaga, inahu ilaahay huwa isagoo ma asamiicu maqla addoommadiisu waxay ku hadlaan, albasiiru allihii arka weeye addoommadiisu waxay suubinhayaan oo ficil ay la imanhayaan. Ilahay subxaana wa tacaala wuu la socdaa, uu arkaa wey. Wa aataynaa waxaan siinay Muusa, nabi Muuse, alkitaaba kitaab, wajacalnaahu waxaan u yeelnay hudan hanuun libani Israa'iila, Israa'iil caruurtiisa. Anlaa tattakiduu ha yeelanina min duuni aniga sukadayda wakiilan mid aad caabudaan ama aad wakiil ka dhigataan ama aad jeclaataan ha yeelanina. Duriyata xaalaad man caruurtii tihiin xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxin nabi Nuux maciisa, inahu Nuux kaana uu ahaa cabdan addoon shakuuran alla u mahad celiya. Qisa waxaa ka bilaaban doonta meesha qisadii Banu Israa'iil iyo waxa ku dhacay iyo waxa ku dhici doona iyo waxa hadday kusii socdaan kusii dhici doona. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nabi Muuse waxaan siinay kitaab Towraad la yidhaah nabigiisa. Ana waxaa asraa bicabdihi Maxamed, ana waxaa weeye nabi waxaa la dheelmiyey nabi Maxamed baa laga soo warramay. Qur-aanka sideedaba haddii nabi Maxamed laga warramo waa in nabi Muuse lagu xijiyaa. Haddii kitaabka qur-aanka laga warramo waa in Towraad lagu xijiyaa. Haddii Towraad laga warramo, inta badan qur-aanka Qur-aankaa lagu xujini. Haddii Nebi Muuse laga warramo, Nebi Maxamed baa lagu xujini. Maba kala hadhaa, sababtoo labadooda kitaab baa ugu dhamaystiraa kitaabta Qur-aanka. Marka laga yimaado, kitaabka kale kaamilka ahaa ee soo raaci kara wuxuu ahaa kitaabka Towraada. Sidaasaan labadooda loo kala reebin wey. Macnaha waxaa weeye, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabi Muuse: "Waqad aataynaa Muusa alkitaaba", kitaabka Towraadka. Kitaabka waxaan hanuun uga dhignay Bani Israa'iil, nimanka Israa'iil. Israa'iil Nebi Yacquub caruurtii ka farcantay wey. Israa'iil waa ismu min asmaai Yacquub. Nebi Yacquub magacyadiisa magac ka mid ah Israa'iil la dhahaa. Israa'iilsha lagu sheegayo waxaa weeye waa magacii Nebi Yacquub. Yacquubna waa la dhihi jiray, Israa'iilna waa la dhihi jiray. Caruurtiisii farcoodii, 12kii wiile uu dhalay, Yuhuudda lagu sheegayo waa 12kii wiile uu Nebi Yacquub dhalay. Waxaa weeye, waxaa lagu yidhi: "Ha yeelanina aniga sukadayda mid aad caabudaan ood wakiil ka dhigataan ood gargaar weydiisataan, idinkoo afarici." Macnaha waxaa weeye caruurtii lagu xambaaray Nebi Nuux, dadkii uu qaaday, doonta uu ku qaaday, faraca isaga idinkoo ka soo jeeda. Macnaha waxaa weeye, Ilahi subxaana wa tacala waxaa leeyahay Nebi Nuux buu ammaano, wuxuu yidhi: "Inahu kaana cabdan shakuur." Wuxuu ahaa Nebi Nuux mid Ilaahay u mahad celiyaa. Macnaha waxaa weeye, nimco kastoo loo sheegay ana Nuux calayhi salaam waxaa la yidhaahaa cuntada markuu cuno iyo markuu wax cabo iyo markuu dhar xidho iyo arrimihiis oo dhan, Ilaahay magaciisu mahad buu u mahad celin jiray. Ilahay buu u mahad celin jiray subxana wa tacaala. Inamaa sumiya Nuuxan cabdan shakuur. Maxaa yeelay xadiid baa jira Sacad binu Mascuud Alathaqafi uu leeyahay, Nabi Nuux waxaa Nuux loogu magacaabay markuu wax cunaa ama wax caba Ilaahay buu ku baadin jiray subxaana wa tacaala. In Allaha la yardaa can ilcabdi an yaakula alakla aw yashriba shurba fayaxmid Allaha calayha. Ilaahay wuxuu raalli kaaga noqoni oo uu kugu jeclaani oo Ilahay ridihiisa aad ku helaysaa markaad shay cunto ama aad cabto inaad Ilaahay uga mahad celiso subxana wa alxamdu lilahi aladii adcamanaa warazaqana wajacalana min almuslimiin. Inaad Ilahay u mahad celiso subxaana wa tacaala. Nimcadaa iyada haddaad mahaddeeda celiso, waa lagu ziyaadini, Ilahay wuu ku kordhinaya subxaana wa tacaala. Macnaha waxaa weeye, xadiidka isaga ana Saxiix Muslimku ku yaalaa, Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Nisaa'i iyo Imaamu Muslim intuba way soo saareen. Marka Ilahay wuxuu kaaga raali noqon karaa inaad dhahdo, macnaha waxaa weeye, can Abi Hurayra: ya'tuuna Nuux fayaqulu: inaka anta awalu rusul ila alardi waqad samaaka Allahu cabda shakuur. Maalinta qiyaama marka la tago, dadku Nabi Nuux bay ku yaaci doonaan. Waxaa la dhihi doonaa: rasuulkii u horreeyey bini aadamka loo diray baa tahay, Ilaahayna wuxuu kugu magacaabay addoonka Ilaahay u mahad celiyay inaad tahay, ee Ilaahay gargaar loo weydiiyey. Xadiidkii shafeecada ee dheeraa, xadiidka isaga Bukhaari baa soo saaray, laakiin hadda meeshiisa kuma jirnay. Waxaan ka hadlaynaa uu Nabi Nuux inuu ahaa addoon Ilaahay u mahad celiya. Wa aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaab baan siinay. Wajacalnaahu, waxaan ka yeelnay, hudan, hanuun, libani Israa'iila, Israa'iil caruurtiisa. Anlaa tattakiduu, ha yeelanina, min duuni, aniga sukadayda, duriya, ana waxaa weeye wakiilan, mid aad caabudaan ama wakiil ka dhigata ama aad jeceshihiin. Duriyatan man xaala tihiin, farac caruur aad tihiin, xamalnaa, aan xambaarnay, maca Nuuxi, Nabi Nuux doontiisii. Inahu Nuux kaana wuu ahaa cabdan, addoon, shakuuran, Ilaahay u mahad celiye buu ahaa. Waqadaynaa, waa kuwa Yuhuud, sheekada Yuhuud intay ku eg tahay dhegeyso. Marna waa la jebin, mar way jebin, mar way jebin. Marka ugu dambaysa, wain cudtum cudnaa, waa hadday taagan tahay. Haddaad ku soo noqotaan fasaadkii iyo arladii aad hallaynayseen, annagana waxaan idinku soo sallidaynaa kuwa nag idinka dhiga. Intaan dad kale la gaadhi, Xamaas baabana ka dhigtayba. Waqadaynaa, waa macnaa waxaa weeye, qadaynaa, waan caddayn ama waan xukunay ama waan waxyoonnay, ilaa Bani Israa'iila. Macnaa waxaa weeye, waxaan u caddaynay oon u sheegnay Banu Israa'iil nimanka la yidhaaha, waxaan u hormarinay, u caddaynay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, latufsidunna, hallayseen, fil ardi, arlada dhexdeeda, maratayni, laba koor, walataclunna, waad kor noqonaysaan, culuwan, kibir, kabiiran oo weyn, aad baad u kibraysaan. Fa idaa jaaa, markuu yimaado, wacdu uulaahumaa, labadii koonaad kibirteen midda horaysa markay timaado, bacadnaa, waan soo diraynaa, calaykum, korkiina, cibaadan, addoommo oo lanaa, annaga noo sugnaaday, ulii ba'sin, xoog iyo quwo u saaxiiba, shadiidin, oo daran. Fajaasuu, way gelahayaan, khilaala diyaari, magaalooyinka dhexdooda ay gelahayaan, magaalooyinkiinii bay gelahayaan. Wa kaana, wuu ahaaday, wacdan, yabooh, mafcuulan, la fulin doono. Arrintaa waa dhab. Uma radadnaa, waan celinaynaa, lakum, idinka, alkarata, mar kalaan idin bilaabaynaa, calayhim, korkiina. Waamdadnaakum, waxaan idiin kordhinaynaa, biamwaalin, xoolo, iyo wa baniina, caruur. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelaynaa, aktara, kuwii badan, nafiiran, koox iyo dad. In axsantum, haddaad wanaag fashaan, axsantum, waad wanaag falaysaan, lianfusikum, idinka naftiina. Wain asatum, haddaad xumaan fashaanna, Faraha nafta korkeedu ahaaday. Fa idaa jaaa, markuu yimaado, wacdu laakhira, labadii midii dambaysay yabooheedu, liyasuu'uu, inay xumeeyaan, wujuuhakum, wajiyaalkiina, waliyadkhuluu, inay galaan, almasjida, masaajidkii ahaa Baytulmaqdis, kamaa dakhaluuhu, siday u galeen, awala maratin, markii u horeysay, waliyutabiruu, inay idin halaagaan, idin baabi'iyaan, maa calow, wixii kor noqday, tadbiiran, halaag, wixii kor noqday idinka inaad kibray. Casaa, wuxuu mudan yahay, rabbukum, Rabbigiin, an yarxamakum, inuu idin naxariisto. Wain cudtum, markaa kabacdi haddana laydin jebiyo, laydin baabiyo, magaalooyinkiinii eber laga dhigay, waxaa la arkaa haddana in laydin naxariisto. Casaa, wuxuu mudan yahay rabbukum. Wain cudtum, haddaad ku noqotaan fasaadkii iyo arladii Ilaahay eed halaynayseen, cudnaa, waan idinku soo noqonaynaa annaguna. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, jahannama, naartan jahannama la yidhaah, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah, xasiiran, meel ay ku sugnaadaan, sijni iyo jeel ay ku jiraan baan Ilahay ka dhignay buui. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala nimanka Bani Israa'iil. Macnaa qadaynaa ilaa bani, waxaan u hormarinay Bani Israa'iil oon u sheegnay, macnaa waxaa weeye Ilaahay u yawaay subxaana wa tacaala inay arlada Ilaahay fasaadinayaan laba koor ay kibrahayaan. Marka u horeysa markay la yimaadaan fasaadka iyo hallaynta iyo dhibka iyo ummadda ay dulmiyaan, markay la yimaadaan, Ilaahay wuxuu usoo dirahayaa kuwana ka dhigoo baabi'iyo oo meeshii ay kasoo bilowdeen ku celiya. Kuwa iyaga ayay ahaayeen. Waa laysku hayaa, waxaa laleeyahay qola waa Jaaluud baa la ninkii Jaaluudda dhahayay ee markii dambe Nebi Daawuud uu dili doono yuu ahaa bay dheheen. Qolna waxaa Jaaluud maaha, sida loo xoog badan yahay, nin Bakhtasar la yidhaaho oo meliku Baabil, meesha Ciraaq la yidhaho, magaalada ku taale Baabil la yidhaaho, boqorkeeda ahaa. Ninkaa isagaa weeye ninkii eber ka dhigay Yuhuudda, nag ka dhigay, guryahoodii oo dhanna dumiyey, Baytulmaqdis dumiyey, meel walba jiiray, kaa isagaa wey. Markaa kabacdi bay soo kaceen, way soo fufeen. Markay soo fufeen, waa kuwii la dagaalamay, waa kii la yidhi looma Daaluud nin la yidhaaha madax looga dhigay. Waa kii ay dhaheen nin dagaalka noo hogaamiya Daaluud. Daaluud baa loo magacaabay Suurat Lbaqara, waxaa yaan ku mari doonaa. Soxanaa waxaa weeye yaa Daaluud nin la yidhaaha madax looga dhigay. Markaasa waxaa weeye waa kuwii dagaalka la galay. Kuwa marka labaada la leeyahay, kuwa idin dabcaan inay idin baabi'iyaan waad iska celin doontaan oo idinkaa ka xoog badan doona. Daaluudkii baa ku xoog batay qoladii meesha kusoo duulaysay. Nin Jaaluud la yidhaha kusoo duulay oo rabay Baytulmaqdis inuu baabi'iyo, Jaaluudkii naftiisii Nebi Daawuud baa dilay calayhi salaam, yaaba dilayba markii dambe. Iyagana marka meesha iyada iyagii baa ku xogaysay. Haddana waxaa weeye markay timaado yaboohii kale ood kibirtaan, haddana kuwa kalaa iman doono oo idin baabi'in doono, meeshii idin ku celin doono. Kuwa yaa waay marka? Qaar waxay leeyihin waa saxaabadii Nabiga, ilan qoladaa ka waxay ka dambeeyey oo qoladaa ka dambeeyey saxaabadii Nabiga. Horta sideedaba mid baan idiin sheegi: nimanka Yuhuudda layaa markay kibraan oo hal qarni ay joogaan ku dhowaad, 100 sano ku dhowaad markay joogaan, Ilaahay waa inuu usoo diray, Suuratulbaqaray ku jirtaa, weligood inay dulli saaraani, dulli inuu saaraani oo Ilaahay mar walba dhiba uu u keeni. Maxaa yeelay iyagaa wax aan bini aadamku leey, Ilaahay baa faqiir, annagu noo baahaya, annaga carruurta Ilaahay baana lanama cadaabahay. Amrihii amarkii Ilaahay bay ka warrameen, way kibreen. Sidaa daraaddeed qolo mar walkay qogaan gaadhaan oy fufaan oo xoogaa kordhaanba, mid baa loo soo diri. Yaa loo soo diray? Bakhtasar baana ka dhigay. Waa lasoo dhaafay Bakhtasar ee saxaabadii Nabigaa timid ee nag bay ka dhigeen. Waa lasoo dhaafay saxaabadii Nabiga ee Salaaxuddiin Al-Ayuubi nin la yidhaaha yimid ee nag buu ka dhigay. Waa lasoo dhaafay Hitler yimid ee nag buu ka dhigay. Haddana midkii kale ee nag ka dhigi lahaa baa la sughayaa. Ma Xamaas bay noqoni? Ma kuwo kale Ilaahay ku sallidi? Ma Eeraan baa Alla ku sallidi? Ma Turki buu Ilaahay ku sallidi? Kuwo kale buu Ilaahay u keeni doonaa haddana nag ka dhigaan. Sababta waxaa weeye mar walba oo dagaalku uu ka bilowdo meesha Shaam la yidhaha, dhulka Shaam la yahay barakaysan, marka u dambeeya Yuhuudda waa la jebini, waa la baabi'ini, Alla subxana wa tacala baa la baabi'ini. Marka waxaa weeye haba laayee dad iyo dhibaato iyo ha geysteene, waxaa weeye laakiin iyagoonba waxaa yeele Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wain cudtum cudna. Markaad fasaadka iyo xubaatada iyo ummadda dhibkeeda aad meesha ku noqotaan iyo gaalnimadii, annagana waan idinku soo noqonaynaa, waan idin baabi'inayna. Ayadda Qur-aankaasaa dhahaysa. Sidaa daraaddeed weligoodba dulligaasay ku jiraayeen 100 sano markay joogaanba. Hadda soomaadaana kuwa wadaadada waaweyn ee aan seeflaboodka ahayn waxay leeyihiin wax Yuhuud la dhaamaba jiri doono mar dhow.
Wax Yuhuud la dhaamaba jiri doono, sideeda way baabi'i doontaa, sababta sidii ay hadda ahayd markii Hitler u baabi'iyey si ka xun bay noqon doonaan, way kala firri doonaan. Hadda meeqaa ka carartay wadankii ay hadda inta dagaal ku socday? Waxaa lagu qiyaasay dadka ka cararay Yuhuudda ee wadanka joogay 700,000 inay ka badan yihiin oo wadankaba ka guureen. Marka way baabi'i. Waxaa way iyagana naagihii ilmahay laayaan, iyagana askartoodaa la laayaa iyo taangiyadooda. Maanta keliya meeqaa laga dilay? Maanta keliya Rafax iyo maanta yaa Khan Yunis maxaa ka dhacay? Maantadan aan joogno magaalada Khan Yunis la yidhaha iyo magaalada Rafax le maxaa ka dhacay? Saldhig dhan ay Rafax ku lahaayeen 14 wiil baa soo aaday. 14-kii wiil ka mida guduhuba galayba, wuu isqarxiyey gebigiisuba. Wixii taangi ahaa iyo wixii gaari ah ilaa haddaa baktigoodii la gurahayaa. Waa Rafax. Khan Yunisna saasoo kalea loogu galay. Marka waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala subax walba waxay ka baxaan bay arkayaan, maxaa yeelay amarkii Ilaahay bay diideen subxaana wa tacaala, ummaddana way ku xadgudbeen oo way dulmiyeen. Annagana waxaan leenahay Ilaahay ha jabiyo muslimiintaas masaakiinta ee la laynayay, guryahoodii laga gubay, ee carabadkoodii la gubay, baadiyo biyo loo diiday. Ilahay ha u kaalmay subxana wa tacaala. Waqadaynaa waan hormarinay ilaa bani Israa'iila, Israa'iil caruurtiisa, fil kitaabi, kitaabka dhexdeeda, latufsidunna hadlayseen, fil ardi, arlada dhexdeeda, maratayni, laba koor, walataclunna, kor noqoteen oo kor noqoteen oo isweynaysiiseen, culuwa, kor noqosho, kabiiran oo weyn. Fa idaa waqtigii jaa uu yimaado wacdu uulaahumaa, labadii waqti midii horraysay markay timaado, bacadnaa waan soo bixinaynaa, calaykum korkiina, cibaadan addoommo oo lanaa annaga noo sugnaaday, uluu ba'sin, quwo iyo xoog iyo dagaal u saaxiiba, shadiidin oo daran. Fajaasuu way gelahayaan khilaala diyaari, magaalooyinka dhexdooda. Wa kaana wuu ahaaday arrintaa iyadaa wacdan yabo mafcuulan oo la fuliyey. Ilahay wuxuu sheegay waa wax dhici. Uma radadnaa waan soo celinaynaa, lakum idinka, alkarata celin, calayhim korkooda waad kusoo rogaan celinaysaa Yuhuuddaa lagu leeyahay. Wa abdadnaakum waan idiin kordhinaynaa, biamwaalin xoola iyo wabaniina carruur. Wajacalnaakum waxaan idinka yeelaynaa aktara kuwii badan, nafiiran xagga tirada iyo tayada waay, kuwa xooglaa idinka dhigaynaa. In axsantum haddaad wanaag fashaan, axsantum waad wanaag fasheen, lianfusikum idinka naftiina. Wain asatum haddaad xumaan fashaanna, falahaa naftiinaa iskale. Faidaa jaaa markuu yimaado wacdu laakhirati, midii dambaysay yaboohooda, liyasuu'uu inay xumeeyaan, wujuuhakum wajiyaalkiina, waliyadkhuluu inay galaan, almasjida masjidkii, kamaa dakhaluuhu siday u galeen, awala maratin markii ugu horreysay, waliyutabiruu inay halaagaan, maa calow wixii kor noqday oo kibray, tadbiiran halaag. Casaa wuxuu mudan yahay rabbukum rabbigiina an yarxamukum inuu idin naxariisto oo arrintaa iyadaa idinka joojiyo. Wain cudtum haddaad ku noqotaan, cudnaa waa noqonaynaa, kuwo kalaan idiin soo diraynaa. Wajacalnaa waxaan yeelaynaa jahannama, naarta jahannama layaha, lilkaafiriina kuwa gaalada xasiiran dhufays, meel lagu xareeyo oo ay ku sugnaadaan baan ka dhigaynaa wey. Ina haadaa kan kada alqur'aanu qur-aanka yahdii wuu hanuuniyaa lilatii ti hiya iyadu aqwamu toosan. Wayubashiru wuu u bishaareeyaa almu'miniina kuwa alla rumeeyey, aladiina kuwii yacmaluuna camal falahayeen asaalixaati acmaal wan wanaagsan, ana lahum iyaga inuu u sugnaaday ajran abaalmarin kabiiran oo weyn. Wa ana aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhara inay jirtana, actadnaa waxaan u darabnay u diyaarinay wey lahum iyaga cadaaban cadaabku aliiman daran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay kitaabkiisa qur-aanka ah ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Yahdii lilaqwamu, wadooyinka midda ugu toosan buu dadka ku hanuunini, waddo la qaado. Dadka mu'miniinta wuxuu ugu bishaarayni ee iimaanka laga helay, camal wanaagsanna laga helay, Ilaahay agtiisa maalinta qiyaama inay wax weyn ku leeyihiin. Kuwa amarkiiya diiday, aakhara diiday, kitaabkana aan rumayninna, Ilaahay agtiisa in cadaab loo diyaariyey. Labadaa umay yare adduunyada yaalla, waxa yaryare adduunka yaalla waa la wada leeleefaa. Gaalku inuu kaa badsadaaba dhici karta iyo munaafiq, laakiin meel waxaa jirta dadku ay kala bixi oo aan waxba la isugu daraynin. Hadda waxbaa isugu kaa jira, wixii yara la keenay adduunyada waa isla qaybsanaa, waan isla cunaa, waynaga inay naga badsadaan baaba dhici karta. Maxaa yeelay inuu gaalku kaa badsani uu kaa iimaan layahay. Gaalku meeqa xiidan buu wax ka cunaa, ninka mu'minkuuna meeqa xiidan buu wax ka cunaa? Nabigu wuxuu sheegay ninka gaalku yaakulu sabcata amcaa'in, 7 xiidan buu wax ka cunaa. Ninka mu'minkaana hal xiidanuu wax ka cunaa. Wuuba iimaan leeyahay gaalku, hal shilin hadduu ka dhumo habeenkaa isagaa ma seexanayo. Laakiin ninka mu'minka waxaa la arkaa inuu ruux xataa kala wax siiyo, isagoo hal 100 shilin haysto inuu 100-kii shilin ruux iska siiyaa dhici karta. Maxaa yeelay Ilaahay buu ku kalsoon yahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa iyaga mu'miniintaana u bishaaree janno inay gelahayaan iyo abaalmarin, kuwa kalena in cadaab lagu xarayn doono u sheeg. Ina hada kan kada alqur'aana qur-aanka yahdi wuu hanuuniyaa lilatii ti hiya iyada aqwamu toosan.
Wayubashiru, wuu u bishaareeyaa, almu'miniina, kuwa alla rumeeyey, aladiina, kuwii, yacmaluuna, camal falahayeen, alsaalixaati, acmaal wan wanaagsan, ana lahum, iyaga inuu u sugnaaday, ajran, abaalmarin, kabiiran, oo weyn. Wa ana aladiina, kuwii, laa yuuminuuna, aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakharada, actadnaa, waxaan u diyaarinay, u dalabnay, lahum, iyaga, cadaaban, cadaabku, aliiman, daran weyn. Wayadcuu, wuu baryahayaa, alinsaanu, insaankii, bishari, xumaan, ducaa'ahu, baryadiisa oo kale, bilkhayri, wanaagga u baryo. Wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday, cajuulan, mid degdega sideedaba. Ilahay wuxuu leeyahay insaanka sideedaba waxaa waxyaartiyada qaarkood adaa ishabaari: Alla, tan maxaa i keenay? Ilaahay buu idhaafiyo, Ilaahay ha ku dilo cunugaagaad habaari. Neefafka looda hadday iga dhammaan lahaa, Ilaahay iga dhammayn lahaa, waxbaad dhihi. Waxaa la arkaa saacatulijaaba intaad waafaqdo sidii inay dhacdo, oo adiga habaarkii kugu dhaco, oo carruurtaadii uu ku dhaco, oo xoolahaagii uu ku dhaco. Waxaa la yidhi ha ishabaarina. Qaar wuxuu dhihi: maan iska halaagsamoon iska dhinto tan intaan joogi lahaa indhaxumadeeda, Ilaahay buu idhaafiyo. Walow yucajilu llahu linnaasi shara isticjaalahum, dadku say khayrka macnaa xumaatada u codsanayaan haddii loogu dedejin lahaa, waxaaba adduunyada ma joogin. Laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa amwaalikum, buu yidhi nabigu. Nabiga xadiid baa wuxuu ku leeyahay: war naftiinnana ha habaarina, xoolihiinnana ha habaarina, oo la arko inaad waafaqdaan saacatulijaaba, saacaddii wax la aqbalayo oo la ajiibo. Haya aqbali, ha yeelina taa iyada. Xadiidkaa isaga Abu Daawuud baa soo saaray, nabigana waxaa ka warinaya Jaabir bin Cabdillahi. Macnaha waqtiyada qaarkeed ibni aadamka waxaa weeye degdegiisa daraaddii baa waxuu ku xambaarayaa shay yar baa ka imani oo culaysa ah. Tan waa waxaa dhibkeeda, waxaan haddaan dhaafin lahaa, hadduu Ilaahay dhaafin lahaa yuu dhihi, meesha haddaan ka tegi lahaa, Ilahay dhibkeeda iyo dhexmadeeda dhaafin lahaa. Waxaa la arkaa saacatulijaaba inaad waafaqdo, hadalka isagaa lagu raaco. Saa daraaddeed naftaada ha habaarin, carruurtaadana ha habaarin, xoolahaagana ha habaarin. Alla subxana wa tacaala wayadcu linsaanu, insaankii wuu baryaa, bishari, xumaan, ducaa'ahu, baryadiisa oo kale, bilkhayri, wanaag. Wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday, cajuulan, mid degdega. Wajacalnaa, waa yeelnay, alleyla, habeenkii, iyo wanahaara, maalintii, aayatayni, laba calaamo, laba mucjizo. Famaxawnaa, waan tiray, aayata leyli, habeenkii calaamadiisa. Wajacalnaa, waan yeelnay, aayata nahaari, maalinta calaamadeeda, mubsiratan, xaalay tahay iftiin, litabtaquu, inaad raadisaan, fadlan risqi, min rabbikum, rabbigii xaggiisa, walitaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniina, sanadyaalka tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabta. Wa kula shayin, shayga la arkaba, fasalnaahu, waan caddaynay, tafsiilan, caddayn. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa ka mid a waxyaalaha uu nagu manaystay ee makhluuqaadkiisa uu siiyey, waxaa ka mid a habeenkan iyo maalinta iskhilaafahaya. Haddaad habeen uu ku jiri lahaydeen, dhib baa idinku sugnaan lahaa, dhinacaaba ku daari lahaa. Haddaad maalin uu ku jiri lahayd, maalin saa u taagnaan lahaydna, iyadana dhib. Ilahay maxaa dhahay? Qul araytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaamati man ilaahu gayru llahi yaatiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Haddii habeenkan laazim laga dhigi lahaa, habeenku uu joogi lahaa, yaa idiin keeni maalin? Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mida in saacado maalminta habeenka maalintiina lagu yidhi, macnaha waxaa weye, shaqayso, waxaad qabsan karta qabso. Habeenkiina lagu yidhi hooyo, gurigaaga u hooyo, ilmahaaga iyo islaantaada u sheekee, gurigaaga seexo, naftaada nasi in lagu yidhi. Markaad gurigaaga joogto, ninku markuu intuu maalintii camalkiisa soo qabsado, soo wuxuu qabsan karaba soo qabsado, habeenkii uu gurigiisa u soo hooyo, islaantiisa uu la joogo, ilmihiisa uu la hasaawahayo, uu seexdo, intaba cibaado wey. Maxaa yeele waa amar Ilaahi ah inaad habeenkii nasato, Ilahay baa ku amray. Maalintii inaad baxdo shaqaysatana, Ilahay baa ku amray. Shaqada lafteeda hadday tahay shaqa aad ka shaqaynayso, shaqa xalaala hadday tahay, iyadana ajirkeeday leedahay. Alla subxana wataala ilmahaaga haddaad wax u raadinayso, habeen dowladda u shaqaysaa, mushaar calaameen baad mushaar ka qaata, xafiiskii baad aaday, subaxdii aadaysaa, ajir baad ka helaysaa, sababta waa xalaalaad raadsanaysaa. Ila ruux mushaarkiisu waa xalaale. Waxaa la ruuxa biniaadanka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay habeenkii maalinta waxaa loo hagaaj. Kuwa waxaa jira kala bedeleen oo dheheen aa saas ma ficno, maxaa annaga habeenkii baa soo jeedayna, maalintii baa jijiifaynaa. Kuwa badanoo dadka ka mid asaa yidhi. Macnaha amarka Ilaahay haddaa si aan dadka u dhibanin bay u dhintaan kuwa iyaga, kuwa kala bedeleen su u socdo u socdo qalfoof ahaan mar unbuu dabagadoomi. Waxaa yeelay Ilaahay waxaa u dahay 2 saac oo habeenooda hurudo waxay ka qiim badan tahay 8 saac oo maalin oo jiifto. Jidhka biniaadanka habeenkii baa loogu talagalay. Wajacalnaa nawmakum subaatan buu Ilahay yidhi, hurdadiinna waxaa ka dhignay raaxo. Maalinta halka waqti ee mataqaanaa hurdada la hurda ay sunno tahay oo ay raaxo tahay, wa bacda duhr, markaad qadaysa kabacdi inaad qayluushatood waxoogaa seexato, sunnada nabiga bay ka mid tahay ruux biniaadanka. Laakiin waxaan taa ahayn maalintii aad iska hurto, weliba aroortii waqtiga markii salaada tukato, waxaa jira yaaca un markay salaada saa u tukadaan, war qoraxda Ilaahay ka soo baxda hurdi, Sababta risqiga waxaa la qaybiyaa waqtiga ayadaa dadka loo kala diraa. Faylkaaga intii la iska dhigo, meel la iska dhigo, waa iska seexatee, maalin walba ruux baad kor saaratood wixii yaraa ee loo qoray la cuntaa. Marka waxaa la rabaa ruuxa biniaadamka inuu soo jeedo intay qoraxdu ka soo baxayso. Waxoogaa hadday qoraxdu ka soo baxdo, markay soo baxdo kabacdi haddaad seexato waxba ma ah, laakiin qoraxdu intay ka soo baxayso risqiga aroortii baa la kala diraa ruuxa biniaadamka. Marka maalin walba dulsaar baa tahay, cid yaroo kale wax loo qoray oo soo jeedi, waxoogaa yare loo qoray baad qayb ka qaata, ood la cuntaa, waxoogaa kale waa lagaa xidhay. Marka waxaa la rabaa ruuxa biniaadamka inuu aroortii uusan horay ka seexanin baa la rabaa. Allah subxaana wa tacaala habeenkii iyo maalinta waa laba dhibco Ilaahay la siiyey. Wajacalnaa waxaan yeelnay alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii aayatayni, laba calaama ka yeelnay, macnaa laba mucjiz. Famaxawnaa waan diray aayata leyli, habeenkii calaamadiisi, mugdigiisii iyo wixiisii baan bixinay. Wajacalnaa waan yeelnay aayata nahaari, maalinta iftiinkeedi, calaamadeeda, mubsiratan xaala tahay mid iftiin ah, litabtaquu inaad raadisaan fadlan risqi min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa, walitaclamuu inaad ogaataan cadada siniina, sanadyaalka tiradooda. See lagu ogaadaa? Maalintii habeenkaa lagu ogaadaa. Tirada waxaa lagu ogaadaa habeenkii maalinta. Walxisaaba xisaabta. Wa kula shayin shaygii la arkaba fasalnaahu waan caddayn, tafsiiran caddayn. Wa kullu insaanin insaan kulligii, ruux kasta kulligii, alzamnaahu waan laaziminay daa'iruhu camalkiisii fii cunuqihi luquntiisa. Wanukhriju waan soo bixinaynaa lahu isaga yowma alqiyaamati kitaaban, kitaabkoo yalqaahu uu la kulmi doono, manshuuran xaalu yahay mid la fidiyey, la furay. Yuqaalu waxaa loo dhi: iqra, akri kitaabaka, kitaabkaaga, kafaa kaafi binafsika, naftaada, alyawma maanta, calayka korkaaga xasiiban ilaalin. War naftaada maanta ilaali, waxaad ku badbaada suubi. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay ruux kastoo bini aadana markuu dhinto ama uu dhimanayo, camalkii uu la imanayay qabriguu la galaa. Ila ruuxa markuu dhinto sideedaba nafta laga qaado ee qabriga aad u sii wado, saddex shay baa raacduu yihi nabigu: ehelkiisu wuu raacaa, xoolihiisuna way raacaa, camalkiisuna wuu raacaa. Laba way ka soo noqon buu yihi nabigu. Ehelkaa uu kaa soo noqono qabriga markii lagu geliyo, wax qabri kula geli ma jiro. Si kastoo laguu jeclaa, walaalkaa hadduu yahay, aabbaha hadduu yahay, xaaskaagi hadduu yahay, ilmahaagi hadduu yahay, mar aadihi qabrigaan la gelin oo aan la seexani ma jirto, waa uu laga dhamaandhamani. Gaari hadduu qabay, gaarigii isaga qabrigaa lagu geynaya, meydkii isagaa nin kalaa furaha gashanaya, ama ku aad dhashay ha noqdo, ama ku kula dhashay ha noqdo, ama ku kala ha noqdo. Adiga gaarigii isaga meeshuu ka yimid gaariga qiyaamada adaa lagu weydiini, laakiin nacfigiisii nin kalaa qaadani oo ka kacaysani. Meeshaa waxa kugula harahaya ee qabriga kugula jiraaye wehelka kuugu ah waa camalkii aad la timid. Wa kullu insaanin alzamnaahu daa'iruhu. Daa'ir waxaa la yidhaha camalkaagii aad adduunyada kula timid yaa qabriga kugula jiraya. Haddaad du wanaagsan yahay camalkaagu u wanaagsanaa oo Ilahay aad ka cabsan jirtay, wuxuu yidhi nabigu, intii wiil yar oo quruxsan oo udgoon laga dhigo yuu kuu soo geli, qabriguu kuugu soo geli. Markaasuu wuxuu dhihi: nin khayr ka muuqdaa tahay, wanaag baa kaa muuqda, udgoon baa kaa muuqda, maxaad ahayd? Wuxuu dhahaya: waxaan ahay aniga ana camaluka saalix, camalkaagii wanaagsanaa eed adduunyada kula imanaysay baa ahay. Haddii uu yahayna mid urahaya oo dabeer baktiyay ka qurbuun oo waxa ka soo urahaya aad la yaabi oo la fiirin karin iyo shar, yaa wuxuu dhihi: war adiga ruuxu baa tahay urahaya, maxaad iga soo doontay? Markaasuu dhahaya: ana camaluka sayi, camalkaaga xumaan adduunyada kula timid yaan ahay. Marka ruuxa biniaadamka waxaa la rabaa alzamnaahu daa'iruhu. Daa'irka waxaa la yidhaha luqunta, meeshaa luqunta ayaa camalka, waa meesha kurkaaga ugu dheeray jirkaaga, meesha iyadaa camalkii lagu saaraya ay kugu xidhaanhayaa. Macnaa waxaa weeye yaktabu calaa mithli camalihi xataa yumar. Waxaa la yidhaahaa ruuxa bini aadamka haddii macnaa waxaa weeye hadduu jirado, jiro uusan waxba la kala galin oo salaad uusan tukan karin oo waxba suubin karin oo uu jirado uuna dhintaba, jiradii yadahayn u dhinto. Laakiin markii hore Ilaahay uu ka cabsan jiray ama uusan ka cabsan jirin, maxaa la yeeli? Waxalla wuxuu markii hore ahaa intuu fayoobaa wuxuu suubin jiray intuu jiradaa u qoraa la dhihi. Hadduu fayoobaa, markuu fayoobaa nin daacale oo Ilaahay ku xidhan oo Ilahay ka cabsan jiray yahay, intuu jiradaa ee uu istabamarsanaaba isagana taa iyadaa loo qoraya. Haddii uu ahaa macnaa waxaa weeye nin xun ahaana, waxaa la dhahayaa macnaa wixii uu ahaa awal hore uu qora ugu khatima, camalkiisa ugu khatima la dhahaya. Marka ruuxa bini aadamka waxaa weeye Alla subxana wataala nabi xadiidka waxaa jiray ana nabiga ruux inuu dhahi doono Ilaahay: bini aadamka waxaa ku siiyey xaashidaadii, laba malag baa kuu xil saaray, mid midigtuu kaa fadhiyaa, midna bidixda. Midka midigta kaa fadhiya khayrkaaguu qoraa, midka bidixda kaa fadhiyana xumaatadaaduu qoraa.
Facmal maa shita aqlil aw aktir buu ku dhihi. War camal fal, adi waxaad rabto suubi, ama yarayso ama badi, ama wanaagga aad suubinaysa badi ama yaree. Adiga de ana markii aad dhimatana xaashida ayadaa waa duubahayaa, luqundaadaa ku xidhayaa, xataa takhruja yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu, ilaa qiyaamada laga gaaro meesha iyadaad ku jirtay kugula jiraya camalkaagu. Maalinta qiyaamada soo bixinaya camalkaagii hortaadaa lagu akrinaya. Waxaa lagu dhihi doonaa: iqra kitaabaka, kitaabkaaga maanta akri. Wax aad suubisay ama ha yaraada ama ha weynaade ooda xusuusanaynin maalintaad suubisayna ma jiro adduunyada. Waxaa marka waxyaalo badan ood suubisay, haddaa shalay cuntadii aad cuntay inaad garanaynin baa dhici karto, ilowdayba maxay ahayd, ama jabaati bay ahayd mise bariis bu ah wixii shalay aad ku qadayeen. Laakiin waxa Allah markii aakhara la tago, maalin meeshaad fadhiisatay iyo meeshaad candhuuf ku tuftay iyo meeshaad wax wanaagsan ku suubisay iyo meeshaad wax ku suubisay, kulli hortaadaa la keeni, kulli waad garan, waxba lagama qarsoonayaan. Isku filow waa lagu dhahayaa maanta, adiga isku filow. Wa kullu insaanin, insaankii la arkaba, alzamnaahu, waan laaziminay, daa'iruhu, isaga camalkiisa, fii cunuqihi, luquntiisa. Wanukhriju, waan soo bixinaynaa, lahu, isaga, yowma alqiyaamati kitaaban, kitaabko macnaa waxaa weeye yalqaahu, uu la kulmi doona, manshuuran, xaalu yahay mid la fidiyey. Yuqaalu, waxaa loo dhihi: iqra, akri, kitaabaka, kitaabkaaga, kafaad, kaafi, binafsika, naftaada, alyawma, maanta, caleyk, korkaaga, xasiiban, ilaalin. War naftaada maanta badbaadi, maanta maalintaada badbaadi. Man ihtadaa, ninka hanuunsan, fa inamaa, in kale mee, yahtadii, wuu hanuuni, linafsihi, naftiisa. Waman dalla, ninka dhumana, fa inamaa, in kale mee, yadilu, wuu dhumi, calayha, korkeeda. Walaa taziru, looma qabto, waasiratun, mid dambaabtay, wisra ukhraa, mid kale dembigeeda. Wamaa kunaa, ma nihin, mucadibiina, kuwii cadaabahaya dadka, xataa nabcata, ilaa aan usoo dirno, rasuulan, mid wax u sheega oo rasuula Ilahay xaggiisa ka yimaada. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad hanuunto, hanuunkaa isaga waxa uu keeni ee wanaaga naftaada iskale. Haddaad baadiyoodona, baadinimadu waxay keeni oo dhibaataa haddana naftaaday u noqoni. Ruux ruux dembigiisa qaadahaya ma jiro. Aayaddan iyo aayadda dhihaysa walayaxmiluna afqaalahum wa afqaalan maca afqaalihim, seen isugu keeni haddii la yimidan ruux ruux dembi dembigiisa qaadi male, aayaddaana la leeyahay dembigooda ku aan ahayn oo kalay qaadahayaan, maxay kala tahay? Macnuhu waxaa weeye isma diidahayaan labada aayadood. Dembiga ruuxa caadiga ah, dembiga adiga aad la timid unbaa lagu saaray, laakiin kuwa la leeyahay dembigooda dembi kalaa loogu dari waa kuwii odayaasha ee dadka baadiyeynaya, xumaatada ugu yeerahayay, kaniisadaha kuma taagtaagan, baadari baan ahay, bishop baan ahayne, ee dadka sii baadiyeynaya, sii dhuminaya. Kuwa iyagaba dembigoodii keliya la siini maya, dadkii ay baadiyeeyeen, xaqa ay ka hortaagnaayeen, dembigii ay la yimaadeenna qaybtoodii bay ku leeyihiin. Man sana sunatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha, waman sana sunatan sayi'atan falahu isma wa isma. Ana xadiidkii soo maahay? Ninka wanaag jiya calaa bilaaba, wanaaggaa isagaa dadka ku dayda, ajirka ay leeyihiin ku lamiduu heli. Ninka xumaan bilaabana, dadka xumaatada ayadaa ku dhaceen dembiga ay leeyihiin oo kaluu helhayaa. Sidaa daraaddeed maanaa kuwa odayaasha ee madaxda, kuwa iyaga kuwa kala sheegahaya wey. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay walaa taziru wamaa kuna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ilahay wuxuu leeyahay ma cadaabayno ummad ilaa aan xujo korkeeda ku ogno oo rusul u dirno kitaab. Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yaatikum nadiirun qaaluu balaa qad jaaana nadiirun fakadabna. War mid waxay ii sheegeen ilma imanin miya? Maya, waa noo yimid oo waan diiday. Wa qaala lahum khazanatuha alam yaatikum rasuulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa yawmikum hada? Soo idinma iman? Qaaluu balaa laakin xaqat kalimatu lcadaabi cala alkaafiriin. Waa run, way noo yimaadeen rusushii, laakiin waxaa ku waajibtay amarka Ilahay baa diiday wey. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar? Wax uu ku waansama ruuxa calaa waansamaya miyaanaan idin cimri siinin? Kuwa idiin digaya miyaan idin imanin? Faduuquu famaa lidaalimiina min ansaar. Kuwa ansaar cala wax u gargaaraya male. Waxaa la dhahaya naarta dhadhamiyo gala, ku carooda meeshan iyada, maxaa yeelay wax walba waa laidinku sheegay. Waxaa meeshan masale ku jirtaa jirta meesha. Masalada waxaa weeye masale la isku khilaafsan yahay wey. Carruurta dhinteen ee suqarada ku dhinteen ee gaaladu ay dhaleen, xukunkoodu muxuu yahay? Ninka waalan eeba waalanba xukunkiisu muxuu yahay? Ninka indho macnaa waxaa weeye afla dhagala-aanta ee waxba maqan, waxaa la sheegaya waxba ka ogeyn, buubuga ah, isagana xaalkiisu maxaa waaye? Odayga isku dardarmaday ee xaalkiisu uu wareeray ee waa maxay, caqligiiba uu ka tegay, waayeelka intuu noqday, macnaa waxaa weeye ilaa ardal cumur gaadhay, isagana xaalkiisu maxaa waaye? Dadkii diinta islaamka oo lasoo dejinin ba dhinteen, nabi iyagoo la joogin oo nabi arag oo kitaab arag waxba see. Afartaa meeqa qaybood wey?
Shantaa qaybood xukunkoodu muxuu yahay? Axaadiid baa kusoo aroortay ka warramaysa afar ruux Ilaahay hortiisay doodahayaan maalinta qiyaamo: ninka dhagooraha ah iyo ninka doqonka iyo ninka waayeelka iyo nin dhintay fitradii waqtigaa diinba jirin. Ka dhagoolka wuxuu dhahayaa: "Ilaahayow, jaa alislaamu wamaa asmacu shay-an, islaamnimadu way timid anoo waxba maqlayn." Axmuqa doqonku wuxuu dhahayaa: "Anoo carruurta yarku kabaha igu tuurtuurayaanoo laleeyahay waa kii doqonka ah yaaba diintu timid, waxay diinu tahayba ma ogeyn." Odayga waayeelka wuxuu dhahayaa: "Laqad jaa alislaamu wamaa acqilu shay-an, anoo waxbaba garanaynin bay islaamnimadu timid," yuu dhahayaa. Ruuxa fitrada ku dhintay wuxuu dhahayaa: "Rabbi ataanii laka rasuulu fayaakudu min rasuul miyaa ii yimid aniga aan wax ka qaato oon adeeco, waxaa aan adkhul banaarta iska gelahayaa?" Waxaa la dhahayaa markay saa u doodaan, xadiidkaa isagaa dhegayso, hadda gala la dhihi, kaca dareere eh soo amar Ilaahay haddii la idiin sheega maydaan qaadateen? Haa, gala naarta. Waxaa la yidhi naarta hadday geli lahaayeen amarka qaadan lahayd, xadiidku wuxuu leeyahay, low dakhaluuha lakaanat bardan wa salaaman, waxay u noqon lahayd qabow iyo nabadgelyo. Meesha waxay caddayn markaasay intay ku dhawaadaan ay dib uga noqdeen oo xaggay u leexdeen oo xaggay u leexdeen. Amar Ilaahay haddii laydiin sheegi lahaana, sida hadda aad u diideen, hadda kan aad u diideen oo baa ka Ilaahayna aad u diidi lahayd, xagga ku xarada la dhihi naarta gala. Sababtoo ah amarka Ilahay qaadan lahayd, ha hadda qaado. Hadday lugta la geli lahaayeen naartan iyada waxay noqon lahayd meel baraf oo qabo bay noqon lahayd. Nabiga waxaa la weydiiyey atfaal muslimiina, waxaa la weydiiyey carruurta muslimiinta yararka saqiiriinta ku dhintay say noqonin? Hum maca aabaa'ihim. Kuwa mushrikiintana waa la weydiiyey, hum maca aabaa'ihim. Waa xadiid kale, waa xadiid kale saa dhahaya. Qaar waxay leeyihiin macnaha waxaa weeye xadiidka adiga ugu xoog badan, axaadiidta haddaan wadno waqti bay naga sii qaadan. Jawaabta ugu xoog badan waxaa waaye nabiga habeenkii la dheelmiyey wuxuu u tegey samada toddobaad, wuxuu ugu tegey nin oday ah oo caruur yar yar ku ag ciyaarayso. Carruurta iyagaa waxaa sugan xadiidkaa ku sugan inay ahaayeen carruurta yararka ee muslimiinta saqiiriinta ku dhintay iyo kuwa gaalada saqiiriinta ku dhintay. Sidaa daraaddeed cunuga yarka ee saqiirka ku dhintay, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra buu yihi nabigu, ruux kastoo la dhalay islaamnimaa lagu dhalaa, ama gaal ha dhalo ama muslim ha dhalo ama xadhig xalaala ha ku dhasho ama xaaraan ha ku dhasho, zina ha ku dhasho, cunuga yar ee la dhalay markuu dhalanayo islaamnimu ku dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaani ow yunasiraani ow yumajis, labadiisa waalid baa ama yuhuud ka dhigi markuu hadlo oo u weynaado, ama nasaar ka dhigi, ama kuwa dabka caabuda ka dhigi, ama diinta Ilaahay u day wey. Sidaa daraaddeed cunugu hadduu isagoo yar oo weli hadal bilaabin uu dhinto, inuu islaamnimo ku dhintay saa ogow, ama gaal ha dhalo. Marka kuwa muslimiinta iyo kuwa gaalada waxay ku kala duwan yihiin, kuwa muslimiintu waxay u shafeeca qaadi ilmaha yaryare kuwa dhintay kuu saqiiray. Haddaad magac u bixisay una walqashay, markuu dhintay kabacdi aad magac u bixisay oo uu magac lahaa, walqalla aad subto sunnadii Nabi Maxamed, Nabi Ibraahim aad suubisood walqal u suubisay, Nabi Maxamed u suubiyey. Dee Nabi Maxamed cunugiisa Ibraahim markuu dhashay laba wan buu qalay. Kolba tabartaadu intay tahay, laba haddaad qali karto hadduu wiil yahay, saddex haddaad qali karto, waxaad heli karto aad walqashay, magacna aad u bixisay. Cunuga laazim waa inaad magac u bixisaa, magac uu leeyahay. Markaa iyadaa maalinta qiyaama uu kuu shafeeca qaadi, wuxuu dhahayaa: "Ilaahayow, haddaan ahay kuwa aan agtaada dembiga gelin, Ilaahayow kii i dhalay iyo tii i dhashay, Ilaahayow jannada keen." Hadday iimaan lahaayeen oo Alla rumaysnaayeen, jannadaa la geyn, iyagaa loo geyn. Marka waxaa la rabaa carruurta, laakiin dad waxaa jira cunug yar baa iga saqiiray ku dhahaya, intaasuba kaga haray, magac uma bixiyo, waxba uma walqalo. Cunug waxaa la rabaa in loo walqalo, xataa hadday mar hore kaa dhinteen, hadday carruur mar hore kaa dhintay, hal mara neefka oo intaad soo gado weyn oo ishkin ah u gowraco, waxaa weeye u qal. Marka carruurta iyagaa saas wey, sida xadiidka markaad isku soo duuduubto, carruurta dhalatay diinay maxay dooniba, kullu mawluudin yuuladu cala lfitra, xadiidkaas waa saxiix. Nin walboo la dhalay islaamnimaa lagu dhalay. Markaa kabacdi bay waalidiintii ama gaal ka dhigaan. Soomaynaa soo marin shalay wiil yaroo uu Khadar gowracay oo luqunta ka jaray, muxuu ku yidhi? Wiilkanu hadduu barbaaro oo u weynaado, qalbigiisa kuwa taala wax islaamnimo la wuu gaaloobi, labada waalida dhashayna wuu gaalayni, saa daraaddeed haddaan dhaafinaynaa soo musa dhihin. Marka meesha waxaad ka qaadanaysaa markii hore cunugku markuu dhashay inuu islaam ahaa, laakiin markuu weynaado Khadar waxaa la tusay hadduu cunugu hadduu koro oo u weynaado Inuusan islaamnimada kusii jirayna uu gaaroobi, waalidiintiisana uu xaqa ka leexin doono. Sidaa daraadeed baa leeyahay ha u saqiiro. Marka carruurta waxaad garanaysaa kuu saqiirtay in Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa amaanaa waxaa weeye haddaad ku sabirto bedelkiisiina waa lagu siinaya, bedelkiisi waa lagu siinaya. Umu Sulaym, gabadha Soomaalida ee baa beri dooni ama ha dhegaysataa ama mar kale ha maqashaba ama YouTubeyada ha ku aragto tafsiirka, waxaa weydiini gabadh Soomaali Umu Sulaym oo kale noqon karta ma jirta? Maya. Umu Sulaym, Abu Sulaym ninkeeda shaquu aaday, beer iyo waxbuu aaday, wiil baa ka jirana. Wiilkii oo jiran oo maqan buu wiil iyo wiil isagoo maqan oo beer shaqadii ku maqan iyo wiilkii dhintay. Ninkii isaga ahay maanta oo dhan camalka kusoo jiray, beeraha soo falahayay ama beerta kasoo shaqaynayay, hadduu markuu soo istaagaa idhahdo wiilkii waa meyd, baadiyo biyo midna ma cunahayo. Cunugaagii oo meyd ah guriga kuu dhex yaalla, saad wax ku cunta way adagta. Sidaa daraadeed wiilkii intay duuduubtay iyo guriga meel ka mida dhigtay, cashadii bay diyaarisay, iyadiina way isdiyaarisay. Naaguhu say isu diyaariyaan sidii ugu quruxsanayd bay isu diyaarisay, gurigii bay uusi ku shitay, wax walbay hagaajisay, iyadii baa ishagaajisay, cashadii bay u dhiibtay. Markuu cashadii cunay yaa wuxuu is yidhi tan loo bedeli kara caawa wax kasoo udgaaya iyada lafteeda. Shaqadii ragga iyo loogu talagalay dumarka iyo habeenkii oo dhan lagu jiray. 10-ka saaca habeenimo markuu damcay inuu intuu qabayso masaajidka aado, iyo intay saa ugu soo foorsatay waxay ku tiri saas hoos ugu soo shay amaan fiir gabadha xigmadeeda, shay ammaana ah hadduu ruux kuu dhiibto oo ku dhaho ammaanadaydii ii soo celi, miyaad u diidi? Markaasaa yiri may, waa siini. Wiilkeedii ammaan u ahaa Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala abuurtay baana qaatay. Markaasuu dhulka isla dhacay, xaloo dhan baa wax kale ku dhex jiray, balaayo baas baa ku jiray, wiilkayga maydana gurigu dhex yaalay, tolla ayay afku furtay. Nabiga iyo dabca inuu u dacwoodo. Markay iska soo baxeen isagiyo nabiga, yaa nabigu wuxuu weydiiyey arooskiinii xalay ka waran. Intuusu isagii hadlay nabigaa hadlay, arooskii xalay ka waran? Baaraka allahu fii cursikum abi, arooskaad xalay gasheen Allah idiin barakeey. Kulankii iyada ahaa ee habeenkii ay kulmeenba wiil kalay qaatay, uurbayba qaatayba. Ilahi taala marka dhibaato markay kugu dhacdo, dhibaatada aad ku sabirto. Gabadha Soomaalida ee wiil bayda isagoo guriga u dhex yaallo, banaanka qayladeeda iyadoo timaha iska guraysaa banaanka laga soo maqlay iyo sawaxankeeda jiraanka o dhan baa fadhiyaynin ee intay nink wiilkii isaga ha duuduubto, ninkeeda yuusan ka nixin, caawa cashada yuusan diidin, adiga yuusan shaqadii kale uu qaban lahaa qaban weynin. Gabadha dhihi kartee Soomaaliga ee maanta adduunyada joogta xaggee waay? No way, ma jirto, maba jirtaba, maba dhici kartaba gabadha, macnaa adduunka mama joogtaba gabadha noocaas oo kale. Iimaanka saasaa laga rabaa gabadha muslimadda. Waxaa laga rabaa ninkeeda inay sidaas oo kale waxyaalaha qalbigiisa jebinaya inay saas oo kale uga qarisaa laga rabaa. Man ihtadaa, ninka hanuuna, fa inamaa in kale meehe yahtadii wuu hanuuni linafsihi naftiisa, waman dalla ninka dhuma fa inamaa in kale meehe yadilu wuu dhumi calayha, walaa taziru looma qabto waasiratu mid dambaabtay wisra ukhraa mid kale dembigeeda. Wamaa kunaa ma nihin mucadibiina kuwii cadaabahaya xataa nabcata ilaa aan ka soo bixino rasuula rasuul. Waidaa aradnaa markaan doonna an nuhlika inaan halaagno qaryatan ahla qarya, magaalada degan, amarnaa waan farnaa, macnaa waan u sahlnaa mutra fiiha kuweedii raaxaysay, fafasaquu way xadgudbaan fiiha magaaladeeda, faxaqa waxaa waajibay calayha korkeeda alqowlu hadal, fadamarnaaha waan halaagnay tadbiiran halaag. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ummadaha markii ay halaagsamahayaan inta badan halaagga waxa keena nin miskiina ma ah, waa nin waxhaysta. Marka waxaa weye markay amarnaa mutra fiiha fafasaquu, waxaa ku qadaraa ay suubiyaan oo qadarka Ilaahay ku dhaca inay kibraan kuwii waxoogaaga haysteen ama darajaha haysteen ama dhaqaalaha haysteen. Yaa kibra sideedaba ummad markii la halaagayo nin miskiinu dhib u keenay looma halaago. Waxaa loo halaagaa nin wax haysta ama darajo haysta ama maal haysta dhib u keenay. Way kibrayaan, maalka isagaa buu moodayaa in jacayl iyo wax loo siiyey, markaasay ku kibrayaan. Markay ku kibraan baa la halaagahayaa. Faxaqa calayhim alqowlu fadamarnaaha wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa kaabira mutrafiiha. Aayad kala ahayd, magaalada degan maanaan halaagin ilaa dhib ay keeneen kuwa raaxaystay, dhib ay keeneen baan u halaagnay. Nin miskiinu dhib u keenay magaalo looma halaagin, ummadda looma baabi'inin. Qolo darajay ku kibreen waa sidii Fircoon iyo Namruud iyo Bakhtasar iyo kale. Qolana maal bay ku kibreen, waa sidii Qaaruun oo kale. Ummad markii la halaagahayo Qolyaha iyagaa dhibkay keeneen baa ummad loo halaagaan wey. Waidaa aradnaa, markaan doono, an nuhlika, inaan halaagno, qaryatan, magaalo, ahla qarya wey, amarnaa waan macnaa waan qadaraa, mutra fiiha, kuwii iyada raaxaysay, fafasaquu, way gabood falaan, macnaa way xadgudbaan wey, fiiha, magaalada dhexdeeda, faxaqa, waxaa waajiba, calayha, korkeeda, alqowlu, hadal, fadamarnaaha, waan halaagnaa, tadbiiran, halaag. Wa kam badanaa min alquruuni, ummadihii, min bacdi Nuuxin, Nabi Nuux gadaashiisa. Wakafaa, waxaa kaafini, bidunuubi calaa birabbika, Rabbiga, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dembiyaalkooda, khabiiran, ogi, basiiran, arki. Ilahi subxana wa tacala baa ku filan. Ana waxaa wey, Quraysh baa waxaa looga digahayaa, meeqa ummadood baa ka dambaysay Nabi Nuux oo la halaagay. Qolyada Nabi Maxamed la joogow, beeninta aad nabiga beeninaysaan haddaad iska dayn weydaan iyo horimaatinka aad nabiga ka hor timaadeen, meeshii kuwii idinkii ka horreeyey la mariyey baa idinkana layn marini. Wabiidaan ku cibro qaadanayn. 70 ummadood baad ugu dambaysaan, 69 ummadood baa idinka horreeyey, kulli xaggay jiraan? Kullu nimankii amarka Ilaahay qaadan waayeen baa dhulka la dhaafiyey. Idinkana amarka Ilahay haddaad qaadan weydaan waa laydin dhaafin wey. Wa kam in basaan halagnaa, halaagnay, min alquruuni, ummado, min bacdi Nuuxin, Nabi Nuux gadaashiisa. Wakafaa, waxaa kaafin, birabbika, Rabbiga, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dembiyaalkooda, khabiiran, ogaan, basiiran, ogaan wey. Ilahay baa ku filan. Man ruuxi kaana ahaada yuriidu, kii doonaya, alcaajilata, midii degdegaysay, cajalnaa, waan u dejinaa, lahu, isaga, fiiha, adduunyadii, maa nashaau, ninkaan doono, liman nuriidu, ninkaan doonayno. Uma jacalnaa, waan yeelnaa, lahu, isaga, jahannama, naarta jahannama la yidhaha, yaslaahaa, kii galahaya, madmuuman, xaalu yahay mid la caaday, la caayay, madxuuran, la dheereeyey, xaqiir oo Ilahay agtiisa la liiday wey ayaa. Waman araada, ninka raba, alaakhirata, midii dambeeyey, wasacaa, u socday, laha, iyada, sacyaha, camalkeeda iyo wanaaggeeda la yimid, walxaal huwa isagu mu'minun, alla u rumeeyey, fa ulaa'ika kaana, wuxuu ahaaday, sacyuhum, camalkoodu, mashkuuran, mid la mahadiyo. Ilahay wuxuu leeyahay, ninka adduunye raadinaya naciibkeeda oo qasadkiisaba adduunye kaalay meel ka gaadh u yari, adduunyadii wixii aan rabaa siinaynaa, wixii loogu talagalay unbaa laga siini. Markaa kabacdina waxaa la geynaya naarta jahanama layahay isagoo liitoo la caayay. Ninka camalkiisa iyo niyadiisa oo dhan qaabiliya aakharo, adiga aakhara naftaada iyo waxaagoo dhan aakhara qaabili, waxla wixii adduunyada lagaaga qoray yaraa waad ka heli. Laakiin haddaad adduunye qaabisho, aakhara aad meesha ka bixiso, adduunyada meeshaad rabta kama gaadho, aakharana meesha way ka baxaysaa. Addunya daarun man laa daara lah, wa maalun man laa maala lah, walahaa yujmacu man laa caqla lah, buyi nabigu. Adduunyadu waxay guri u tahay nimaan guri lahayn, waxay maal u tahay nimaan maal lahayn, waxaa loo kulmiyaa oo ururiya nimaan waxba garanayn. Wax qiimay leedahay male. Haddii Ilahay waxoogaa yarkaa siiyana, Ilahay wax u dhiiba subxaana wa tacala, oo wax sadaqayso oo jidka Ilahay wax ku bixi. Waman araada alaakhira wasacaha, ninka aakhara raba oo saxi u socda, camalkii uu la yimid uu mahadini, ana thawaab iyo abaalmarin iyo wanaag baa la siinaya wey, jannuu gelahaya. Ilahay subxana wa tacaala agtiisa wax wanaagsan baa u yaala. Man ruuxii kaana ahaada yuriidu, kii doonaya, alcaajilata, midii degdegaysay, cajalnaa, waan u dedejinaa, lahu, isaga, fiiha, adduunyada dhexdeeda, maa nashaa, wixii aan doono, liman nuriidu, ninkaan doonayno. Uma jacalnaa, waan yeelnaa, lahu, isaga, jahannama, naarta jahannama layidhaah, yaslaahaa, mid gelahaya, madmuuman, xaalu yahay mid la caayay, madxuuran, oo la dheereeyey, naxariista Ilahay laga dheereeyey. Araada, ninka doona, alaakhirata, midii dambaysay, wasacaa, u socday, laha, iyada, sacyaha, socodkeeda, camalkeeda la yimid, walxaal huwa isaga mu'minun, alla uu rumeeyey, fa ulaa'ika kuwaana kaana uu ahday sacyuhum, iyaga camalkoodu, mashkuuran, mid la mahadiyo. Kulan kulaarka numidi waan ziyaadinaynaa, haaulaai kuwan iyo wahaaulaai kuwaas, min acdaa'i rabbika, Rabbigaa siismadiisa. Wamaa kaana, ma ahani, acdaa'u rabbika, Rabbiga siismadiisu, maxduuran, mid loo diida, ama maxduuran, mid laga nusqaamiyo, ama mamnuucan, mid loo diido. Undur, fiiri, kayfa, sidii, fadalnaa, aan u fadilnay, bacdahum, barkood, calaa bacdin, barka kale. Walaalaakhiratu, aakharo, yaa akbaru, ka weyn, darajaatan, kala sarrayn, wa akbaru, ka weyn, tafdiilan, kala fadil iyo kala sarrayn. Ilahay wuxuu leeyahay labada kooxood mid kastaba, araadu dunya waladiina araadu alaakhira, waxay rabaan baan siinaynaa. Ilahay baa mutasarifa, fa yucdii kullu maa yastaxiquhu min asacaadati washaqaawa. Nin walba waxaa la siinayaa wuxuu mudan yahay oo liibaan iyo xumaan ah. Wamaa kaana cataa'u rabbuka maxduur. Ilahay siismadiisana mid la nusqaamiya ama laisu diida maa. Sidaan bini aadamka u kala fadilnay fiiri. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay mid qaniya baa jira, mid faqiiraa jira, wabayana mid wanaagsan baa jira, mid xun baa jira, mid isagoo yar dhiman baa jira, mid cibri la siin baa jira. Macnaha aakharaa ka fadli badan, aakharaa ka daran sida loo kala sarreeyo.
Adduunyada sida loo kala sarreeyo waxaa ka daran aakhara sida loo kala sarreeyo yaa ka daran. Maxaa yeelay darajooyinka aakharadu waa 100 darajo. 100kii darajo labadii darajaba waxay isu jiraan inta samada iyo dhulku isu jiraan. Saasaa loo kala sarreeya. Dadka darajada meesha u sarreeya gaadha, wuxuu yidhi nabigeenu, sida xidigaha aad u fiirisaan yaad u fiirinaysaan oo dhalaalkooda aad u arkaysaan kuwa idinka sarreeya, sida xidigahoo kale aad u arkaysaan. Walalaakhiratu akbaru darajaatan wa akbaru tafdiila buyi. Aakhara ka daran kala sarraynta iyo kala fadlinimada. Meesha macnaa lagu kala tago oo aakhara, iyadoo jannadii lagu wada jiro, dadku ay janno wada galeen, yani haddana isku darajo ahayn. Maxaa yeelay waa 100 daraja, 100 daraja jannada taalla oo hal darajo hal daraja lamida uusan jirin. Macnaa waxaa way nin walba darajada midda kale uu ka daran yahay wey. Kulla kula arkoo labada qaybood ka mida numiddu waan ziyaadinaynaa, waa siinaynaa, haaulaa'i kuwan iyo wa haaulaa'i kuwaasba, waa kuwa aakhare rabay iyo kuwa adduunye rabay wey, min cadaa'i rabbika, Rabbigaa siismadiisa. Wamaa kaana ma ahan cadaa'u rabbika, Rabbigaa siismadiisu, maxduuran mid la manciyo ama mamnuucan mid la diida ama mid la nusqaamiyo. Undur fiiri kayfa sidii fadalnaa aan fadilnay bacdahum barhkood calaa bacdi barka kale. Walalaakhiratu aakharo yo akbaru ka weyn darajaatan kala sarrayn, wa akbaru ka weyn tafdiilan kala fadlin. Yani laa tajcal ha yeelin maca Allahi ilaahay maciisa ilaahan ilaahoo aakhara kale oo fataqcuda aad ahaatid madmuuman mid la caayo, makhduulan oo la hoojiyey oon Ilahay agtiisa waxba kulahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa mukalafiinta wuxuu ku rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala keliya inay caabudaan oo Ilaahay ayna u sharig yeelin. Haddaad Ilaahay u sharig yeelasho, macnaa waa lagu caynayaa, waana lagu hoojinayaa oo Ilaahay nasrigiisa iyo gargaarkiisa ma helaysid. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu dhihi jiray radia Allahu canhu, nabiga waxaan ka maqlay ninkii ay dhibaata ku dhacdo, dhibaataa ku dhacday, faqiirnimaaba ku dhacday, waxba ma hayso. Marka faqrigiisii uu dadka u bandhigay, lam tasud faaqatahu, dhibaatadiisa iyadaa lama duuda, Ilaahay ma qaado. Ninka waman anzalaha billaahi, Ilaahay uu dhibka ihaya iga qaad ninka dhaha, Ilaahay uu dhibkan ihaya iyo cidhiirigan ihaya iyo risqi la-aantan iyo waxaan ihaya Ilaah iga qaad ninka dhaha, wuxuu yidhi fa yuushiku Allahu lahu birisqin caajilin aw aajilin buy. Ilahay ninkaa isagaa wuxuu siiyaa risqi ama soo degdega ama ka yara daaha, laakiin kollay risqi waa la siini. Ilahay risqigiisa ninka Ilahay markuu tala saarto oo Ilahay subxaana wa tacaala isku xidho, Alla subxaana wa tacaala waxba kama waayo risqiga Ilahay. Risqiga Ilahay baa hayna, yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Gabadhii Maryam bintu Cimraan ahayd ee aan soo maraynay, Nabi Zakariya markuu usoo galo, hada ayn, xaggee ka keentay waxa? Huwa min cindi illaahi, in Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Ilahay ninkuu raba isagoo waxba u xisaabin buu meeshuu raba ka siini. Meel aadan weligaa ku talagelin iyo nin aadan weligaa ku talagelin oo waxba idin dhex marin yaa daca waxaa ku siinayaa. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuquhu min xaytu laa yaxtasib. Ninka Ilaahay ka cabsada ee Ilaahay si dhaba uga cabsada, markuu cidhiidhi kala meel uu ka baxu Ilaahay u sahlaa, meel uusan filanayninna Ilaahay waxbuu ka siiya subxaana wa tacaala. Meel aadan weligaa ku talagelin. Waxaa waaye furaha lagu furta risqiga waa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax meel haddii la raba in lagu furto, waad garanaysaa niman saxaabada ka mid oo nin layahay Abu Cubayda Caamir binu Jarax oo madax ka yahay oo fara badan yuu nabigu dagaal u diray. Saaxiib weyna mayna wadeen, timir yar bay wateen. Markaasa waxaa weeye timirtii iyada ahayd baa ka dhammaatay, baadiya biyo waxa baadkii waxii baa ka dhammaaday. Cuntadii markay ka dhammaatay, markaasuu wuxuu ku yidhi Abu Cubayda, safarkii miyaad jabinaa oo miyaad noqonaa somaal? Markaasaa leey maya, soo Nabi Maxamed lama soo dirin oo meel looma soo dirin. Haa, soo Ilaahay waxaan u socno diin Ilaahay ma aha, Ilahay baa idin doo furay, naga dhaafay dheheen. Xeebtay yimaadeen. Markay xeebta soo gaadheen, guriga waxaad mooda la-eg baal la-eg oo cambar la yidhaaho oo bad banaanka usoo duurto, banaanka yimaado oo balle ay u yimaadeen. Kiibay iska kordegeen, bil dhan bay cunahayeen ilaa ay wada cayireen oo daabaka ka wada cayireen oo awrtii iyo waxay wadeen iyo fardihii oo dhan ay kusoo rarteen oo magaaladii Madiine ay la yimaadeen. Marka in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, risqiga Ilahay bay ku xidhan tahay. Laakiin Ilahay markaad raalli geliso yaa adigana waxaad ka rabta aad ka heli. Horta Ilahay raalli geliyo, amarka Ilahay qaado wey. Laa tajcalha yeelin maca Allahi Ilahay maciisa ilaahan ilaaho aakhara kale oo fataqcuda aad fadhiisatid madmuuman xaala tahay mid la caayay, maqduulan oo la hoojiyey oo naxariista Ilahay laga hoojiyey. Wallahu aclam.